Balaayo saas suum soo yarageli.
Shaaca buu noqonayaa haddaan soo dhaweeyo.
Finin haaya daafinin.
Annaga haa inaan u fiirsanaan rabnaaye.
Wakaa hadda waa istaajiyey, boos baan ku qabtay. Qofkaa muujeedaan gabadha maahana, qofka kaloo fanaanada guduudka ee jaakada qaba.
Haaye, haan aragnaa. Laakiin farihiisu way cadyihiin, ninkaasina nin madow buu hahaye, ku soco. Kii kalena geebal.
Gaarigeeduubuu kasoo degayaa qaali.
Ayada la soo qorayaa.
Waa kala gaari bay saaran yihiin, kala gaari bay saaran yihiin, intu gaari kale kasoo degaysaa.
Ma saarna. Amaal dee gaari kala gaarigee kan gadaal ka imanaya ha xisaabinin Amaal. Wax maxaa ka khaldan? Fiidiyowga adaa lagu soo diray, caadi u daawo.
Sug, sug,
Gaarigaas ay kama ujeedid, isku gaariga ay ag taagan tahay wuu gelayaa.
Haye, sug, sug, sug.
Fiidiyo waa lagu jeedi mee kan gadaal ka imaaday bay ku daraysaa xisaabta. Already gabadhii wata halkaa taagan ama qofkaa mujeeda halkaa taagan oo mobilka eegaya.
Ma aha qofkaasi dee waa nin walaal qofkaasi.
Kiliibka soo daawaday Amaaley, kiliibka anaa soo daawaday, adigana waa kuu soo diraa.
Amaal kiliibka soo daawo qaali. Ma aha.
Dee laakiin qofkaas sundus
Anaa kuu soo dirayba kiliibkan Amaaley. Ma fahmaysaa?
Amaal waxay tiri waa Amaal soo daawo, waa gabar koofiyad bay xiran tahay, soo daawo kiliibka caadi u daawo.
Sug, sug, saa u soo dhawey, saa u hay imika aad u hayso. Ma qofkan gabadha?
Wataa Amaal.
Ma gabadha? Ma qofkan?
Gabar weeye, fiidiyowga daawo, masar bay xiran tahay, moobilka qofka eegaya.
Qofka cad oo ninka cadaanka aa leedahay waa gabadha Amaaley.
Amaal xiijinaysaa. Fiidiyowga caadi u daawo qaali.
Qofka kaloo jaakada qabana waa ninkeeda. Kiliibka waaba kuu soo diraya, maa soo daawatid Amaaley?
Waa markii dagaalku dhamaado kulaha, waa markay ka imaanayeen oo lasoo duubay intaan dagaalkuba dhicin oo gabdhuhu sii duubay.
Shay bal ii soo dir, anaa suum soo gelinaya, ii soo dir sawir ahaane.
Amaaley walaal, ma adigaa lagu sugaa? Anu qolka noloshayda ma soo qabsanay mise waa layska hadlaa meeshan layska kala dhex hadlayo?
Luuqaaga baaya eeg. Screenshot baan kuu soo diray.
Ibaalaare Amaale, ibaalaare oo anigaa kuu soo diray.
Hooday kaamirada iska ilaali.
Rooday kaamarada baaya kaamarada.
Asagoo ninku caadi u taagan yahay baan Amaal u diraa. Dhaqlo.
Ninka kugulama
Bay gaadhiga xitaa anigu anigaa u diray.
Sundusay ilaa hadda ismaynaa fahmin. Eeg, anigu ninkan Soomaaliga kama murmaynaba, ninkan Soomaaliga kuma murmayno.
Walaal Amaal.
Gabadha qofka la socda ninka waynu isla fahanay walaal, because waa isku maryo.
Sax.
Anigu wejiga si wacan uma garan karo mar walba wejiga inanku markuu halkaa imika taagan yahay, xitaa shucaac baa ku jira magaraysa iminku safeexiyey, laakiin maryaha in laysu qiyaasa mooyaane wax oo bahalkiya, laakiin qofka ninka ag taagan baan anigu ka hadlayaa.
Haa. Hay. Qofka ninka ag taagan oo soo jeeda soo gabadhii maaha walaal.
Waxaan anigu ku dheganay fahmay ee hadhowto ee marka soo socda imika videogan inantu shidaysay.
Ninka u moodi. Dee waa gabadhii dee qofka shaatiga madow iyo surwaalka cad qaba walaal.
Amaal waa taase hadda aniga ibaalaare screenshot baan ka soo qaaday, waa kaase inantu markay halkaa taagan tahay.
Haye, sug sug bal.
Waa nin gabadhan madaxuu xiran yahay masarka qabtay waxay leedahay nin weeyaan. Amaal ma fahmin qofkee weeye Amaal, qof kale waa caddaan.
Dee walaa qofka halkaa taagan ee caddaankaa wax eegaya.
Ma gabadhan halkan taagan oo jaakadii surwaalka qabta oo moobil gacanta ku hayso masarka xiran oo aad fiidiyoo ka dhex arkaysid.
Waa taa, waa taa weeyaan gabadhi, waa gabadhii.
Dee Amaal naga daaqaali inaad aragtid baad rabine.
Ilaahow imaanka saraacan iga qadin nin tahay, aniga nin tahay bay waxaan iila eg tahay.
Ma gabadhan masarka xiran oo marada madow qabtay iyo surwaalka cad baa nin ah ee masarka xiran halkaa taagan hadda sawirka Rooda soo dhigtay.
Ma Masar buu xidhan yahay?
Ee moobilka gacanta ku haysa ya fiidiyowga Amaal moobilkaaga
Gabadha Masar baa Amaaley u xiran, dhagaha Masar uga laabana.
Bal walaal masarka xitaa dhagaha dushiisay marisay. Haa, waa gabadhii walaale. Marka way gabadhu marka caddaan bay u eegtay, maxaa khaldan waaye?
Dee Amaal gabadhu way tahay jaakadna way qabtay.
Hoogayoba, laakiin imika markaa caddaan bay walaal ila eegtay. Ilaahow imaanka iga qad balaayo saas suum soo yarageli.
Shaaca buu noqonayaa haddaan soo dhaweeyo.
Finin haaya daafinin.
Annaga haa inaan u fiirsanaan rabnaaye.
Wakaa hadda waa istaajiyey, boos baan ku qabtay. Qofkaa muujeedaan gabadha maahana, qofka kaloo fanaanada guduudka ee jaakada qaba.
Haaye, haan aragnaa. Laakiin farihiisu way cadyihiin, ninkaasina nin madow buu hahaye, ku soco. Kii kalena geebal.
Gaarigeeduubuu kasoo degayaa qaali.
Ayada la soo qorayaa
Waa kala gaari bay saaran yihiin, kala gaari bay saaran yihiin, intu gaari kale kasoo degaysaa.
Ma saarna Amaal dee gaari kala gaarigee kan gadaal ka imanaya ha xisaabinin Amaal. Wax maxaa ka khaldan? Fiidiyowga adaa lagu soo diray, caadi u daawo.
Sug, sug,
Gaarigaas ay kama ujeedid, isku gaariga ay ag taagan tahay wuu gelayaa.
Haye, sug, sug, sug.
Fiidiyo waa lagu jeedi mee kan gadaal ka imaaday bay ku daraysaa xisaabta. Already gabadhii wata halkaa taagan ama qofkaa mujeeda halkaa taagan oo mobilka eegaya.
Ma aha qofkaasi dee waa nin walaal qofkaasi.
Kiliibka soo daawaday Amaaley, kiliibka anaa soo daawaday, adigana waa kuu soo diraa.
Amaal kiliibka soo daawo qaali. Ma aha.
Dee laakiin qofkaas sundus
Anaa kuu soo dirayba kiliibkan Amaaley. Ma fahmaysaa?
Amaal waxay tiri waa Amaal soo daawo, waa gabar koofiyad bay xiran tahay, soo daawo kiliibka caadi u daawo.
Sug, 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 saa u soo dhawey, saa u hay imika aad u hayso. Ma qofkan gabadha?
Wataa Amaal.
Ma gabadha? Ma qofkan?
Gabar weeye, fiidiyowga daawo, masar bay xiran tahay, moobilka qofka eegaya.
Qofka cad oo ninka cadaanka aa leedahay waa gabadha Amaaley.
Amaal dabana xiijinaysaa. Fiidiyowga caadi u daawo qaali.
Qofka kaloo jaakada qabana waa ninkeeda. Kiliibka waaba kuu soo diraya, maa soo daawatid Amaaley.
Waa markii dagaalku dhamaado kulaha. Waa markay kow imaanayeen oo la soo duubay intaan dagaalkuba dhicin oo gabdhuhu sii duubay.
Shay bal ii soo dir, anaa suum soo gelinaya, ii soo dir sawir ahaane.
Amaaley walaal, ma adigaa lagu sugaa? Anu qolka noloshayda ma soo qabsanay mise waa layska hadlaa meeshan layska kala dhex hadlayo?
Way cararaysaa, way cararaysaa, way cararaysaa, way cararaysaa, way cararaysaa. Filayadii day way cararaysaa garcadu. Hooyada waa isbaray wato filayadu way cararaysaa, way cararaysaa. Naa maxaa la cararaysaa dee? Naa wax ma wadato, gacmeeda kuwaad arkaysaa. Naa wax ma wadato, gacmeeda kuwaas. Naa iska celi aabaha was, waxaa ka baqaysaa? Naa waa kula socotay kula dama meesha. Siida, siida, fuusiya, siida ka fuq, fuusiya, siida naagta ka fuq, fuusiya ka fuq, fuusiya ka fuq. Naya ha tuuri dool ka fuqay gaajaya xun marka dhulka lagu waayo, marka wax laguma heline.
Doqone, haddaa rabta inaan isku soo kaa qaawiyo oo intaan dharka iska siibo aan qorteeda dadka tustuso, haa haa ku soo dhaho, kuma dhahayo.
Iyo bintibaashiyaan ka socda yaa.
Waan dheere soo dhawo, ila jooga waaba saaran yihiin.
Soo dhawow inaan soo dhawow.
Waa mahadsantahay eedo macaan. Inantan Fawsiyo eedo fahansii meeshan TikTok weeye, waa la falanqaynayaa, been baa la sheegayaa, waa lagu dardarayaa. Meel dambe ha u soo qabsan dhe, qolkaana warkaaga dhan la duubay, meel walba la dhigayaa, dusha kala soco. Qof walbo been kaa sheega dhegta un ka dhegaysadha. Meeshan waxaa loogu yimaadaa been iyo runba, qof run inuu sheegayo, qof been sheegaya.
Adiga bintibaashiyay, adiga arrintaa ka mas'uula nasteexii Fawsiyo.
Aniga mar dambe soo gelaya maba aqaan meel laga galay.
Waa labaduba labadaada garab waaye, waa og tahay.
Haa, maya, gabdhahaas isdagaala hadda, kuwa isdagaalada muhim oo la falanqaynayaa, naseexa iyo iyadu muhimba ma aha.
Nasteexo maba haysataba iyadu, nasteexo maba haysataba.
Laakiin Fawsiyo ina adeer macaan, waxaad samaysaa meel walbo been lagaaga sheegayo dib dambe ha u qabsan.
Haye.
Qolkanaa lagaa duubay wax walbo aad sheegtay,
Haye bes waa.
Maya abaayo, abaayo, waxba ma qabsanayo hadda waa gabadhan walaasheega waxaan kala taqaana ayaa ag fadhiday.
faasidiiglayaal waxa la dhahaa leenahay dadkaasaa ku soo dhigaya meel walba in adeer. Maya, waa qolkii ugu fiicnaabaa soo qabsatay, qol dhexdhexaada waaye qolkan, qol qabiilna.
Oo ninkana idin kala qabanaya xataa wax kugu soo tuuray, wax dhan waan aragnay, iyo adigoo mataqaana caadi u soo istaagay oo mataqaana na tusaysa inaan waxba ku gaarin. Su-aasha meesha taagan marka waxay tahay, gabadhan waxayna tustay saakay Filsan la dhaho isdagaasheen inay labadii duhurnimo meesha imaaday.